حديثي عن خلق الله الأبرار، ما زال هناك ملائكة فلنكمل تلك.
Ee bidixda kaaga imaanaya, ee horay kaaga imaanaya, ee dhabarka kaaga imaanaya, ee caqiide xumo leh, ee akhlaaq xumo leh, ee tarbiya xumo leh. Intaa in layska kaashado oo aabbihii uu soo tasho, yacni waxaa weeyaan khamiis iyo jaakeed la eg uu markaa uu soo tasho, kadibna uu gurigii dhex fadhiisto, u shaqo tago oo u soo shaqeeyo, oo yidhaahdo maanta waxaa weeyaan waa maalintaydii, uu yidhaahdo. Ninka ragga waa kaa, ninka Soomaaliga arrinta laga doonaya waa midkaa. Maanta waa maalintaydii, carruurtaydaan doonayaa maanta inaan u hiiliyo, carruurtaydaan doonayaa maanta inaan garab istaago, carruurtaydu maantay hiilla iiga baahan yihiin. Raggu waxay dhihi jireen ilmahaagu maalin buu hiille kaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadii guursanayso, inaad hooyo fiican u raadiso. Aniguse waxaan leeyahay maanta mahmaa cusub baan rabaa inaan mahmaadaa ka soo qaato, oon doonayo in buugga lagu daro, qaamuuska lagu daro. Abwaanadii awey, dadkii gabayaagaha awey? Waxaad odaan mahmaadaasi waxaa sheegay Abutalxa sheegay. Waa maxay? Waxaan leenahay hadday ilmahaagu maalin buu hiille kaaga baahan yahay, waa maalinta aad waddan gaala geyso. Wataa mahmaada cusub maantay soo baxday, maantay soo baxday. Waa in buugta lagu qoro, qalbigeenna aan ku qoranno. Ilmahaagu wuxuu hiille kaaga baahan yahay maalintii aad waddan gaala lugaha u dhigto, maalintaasuu hiille kaaga baahan yahay. Caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa iyo inuu Ilaahay ku xidhmo, salaadiisa iyo soonkiisa, maalintaasuu hiille kaaga baahan yahay. Haa, qudwo inaad u noqoto ood adigu aad noqoto kii lagu daba tukanayey ee la daba soconayey xagga akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo tasarufaadkaaga iyo gacan furaantaada iyo naxariistaada iyo saaxiibnimadooda iyo soo dhowayntooda. Maantaas maalintaa weeye maalintuu ilmahaagu hiilada kaaga baahan yahay. Marka waxaanu ka dhaxallay waddamada reer galbeedka. Ma iga qabateen? Haa, Soomaaliyaan siyaasad u doonan. Ma iga qabateen? Haa, mafaarishta mafrashkan qaad u doonanayaa. Ma iga qabateen? Haa, meeshaan doonaan ka dhacayaa, diin baan u baxayaa, tabliiq baan aadayaa. War soo fadhiiso, tabliiqaad u socota muxuu yahay? Xaaskaaga iyo carruurtaada ku tabliiqe, xaaskaaga iyo carruurtaada ku tabliiqe. Haddaad ka soo qaadi kari weydo meesha ay joogaanaad adu geysay, waa inaad ku tabliiqayso, waa inaad 40-ka beriya sheegayso, waa inaad ayaga ku baxdo. Reerkaaga iyo carruurtaada 40-ka beri ku bax, ka soo noqo. Masjidka markaad ku tukato ka soo tag, u imow reerkaaga, carruurtaada u imow. Carruurtaada ogow maanta waxa lagu soo akhriyey, ogow maanta waxa lagu soo shubay, ogow maanta waxa la soo siiyey, waxa laga soo bedelay ogow. La fadhiiso. 6 saac baan imaanayaa, sheekh baan ahay, wadaad baan ahay, kutub baan soo akhrisanayaa. Oo kuwa yaa u akrinaya marka? Haa, soo akri. Laakiin markaad cishaa soo tukato kaale oo ilmahaagii waxa ogow, caqiidadooda iyo fahamkooda ogow, oo berri waxay la kalihi lahaayeen, oo ay sahay ka dhigan lahaayeen, oo ay zaad ka dhigan lahaayeen, oo ay la shirtegi lahaayeen, oo ay isku ilaalin lahaayeen, waa inaad ku shubtaa. Waa lagu soo shubay, waa inaad ka shubtaa ood ku shubtaa. Ma aha soo ma aha, waa lagu shubi, waa la buuxin. Intuu kugu buux dhaafo, intuu adiga kugu buux dhaafo ayuu kugu burqan. Markaasuu halkaa ka dhaqaaqi. 16 markuu gaadho ayuu bartaa ka bixi. Halow wan wan baa laguu waci adigoo aabbihii ah. Cayda laga soo baro meelaha laga soo bartay ayaa adigoo waalida marka dambe lagugu caayi. Aan kala furra indhaha, aan baraarugno, aan hurdada ka kacno. Idan aabbaha noocaasa waa aabbaha laga dhaxlay waddamada reer galbeedka, aabbihii laga dhaxlay. Hooyadaa iisoo hadhay, iisoo hadhay. Hooyo waa gardarro garab og baa iyadana ku dhacday. Waxyaalaha ka dhaxlay waxaa weeye hooyo loo yaqaana gardarro garab og, ama hooyo tarajulaysay oo nimaysay, ayadina nin noqotay. Labadaa kelimoon isku daray macnaheedu waxaa weeye hooyadii reerka ka dambayn jirtay, ee zawjkeeda ka dambayn jirtay, ee xabiibi xayaatii dhihi jirtay, ee qawaamada iyo maamulka ogolay, waxaa laga dhaxlay hooyo nin ah.
Waxaa laga dhaxlay sidoo kale hooyo mar alla markii laysku dhaco telefoonka qabsanaysa booliska markaa ugu yeedhaysa. Meeqo oday baa la tikhaantikhiyey, meeqo oday baa carruurtii laga dhex jiiday, meeqo oday. Haa, dulmiga ma ogeli, in dumarka la dila ma ogeli, in la dullaystana ma ogeli, laakiin hadday wuxuun dhacaan meeshii gacmo geel jiro hoos loo dhaqi jiray, gabadhu intay reerkooda tagto kadibna la dhaho heblaayo way cadhootay, kadibna dhibaad la soo siin jiray, oodkac iyo muqmadda loo soo jari jiray, heeryada loo soo rari jiray, abtigeed lagu soo dari jiray ama walaalkeed lagu soo dari jiray, kadibna odaygii la garaaci jiray oo la dhihi jiray daa gabadha waryaa waxaa, kadibna odaygii iyo reerkii xaal iyo xumayn ay bixin jireen. Arrintaa waxaa beddeshay halow boolis baa beddelay. Waa gardarro garab og. Yaa ku dhex dhintay? Aabba mas-uuliyaddii laga qaaday iyo hooyo halow baratay. Yaa ku dhex dhintay? Carruurtii baa ku dhex dhimatay. Carruurtuna waaba ujeeddadii qaxootiga lagaga dhigay, waaba midhihii la doonayay in la gurto. Waataan hore u soo sheegay, waaba midhihii la doonayay in la gurto. Waraabihii aan sheegayey ayaa soo kala ordaya oo soo mamman weliba oo doonaya inay kala dafaan. Wa haada huwa aladii xasal. Arrimaha dhacayana waa intaa weeye, in la kala dafo carruurtii, ama ayaga buuqiinna iyo qayladiinna iyo qaniyadiinna iyo ismaandhaafkiinna iyo is-afgarasho xumadiinna iyo xikmad xumadiinna markay arkeen bay dhexda ka baxayaan, oy halkaa ka baxayaan, oy dantooda raacanayaan. Arrintaas iyada ana waa hooyada noocaasihii meesha laga dhaxlay, waa arrintaa wey. Aan soo gebagabeeyo, maadaama mawduucu yahay mawduuc aad u culus, aan ku soo gebagabeeyo laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, waxaanu ka dhaxallay huwiyadayadii oo dhuntay. Huwiye waa maxay? Jiritaankayagii oo dhumay. Soomaali baad ahayd, sharaf baad lahayd, diin baad lahayd, dhaqan baad lahayd, akhlaaq baad lahayd. Arrintaasoo dhan baa meesha ka baxay. Huwiyad baa dhuntay. Carruurteenna weydiiya, yaa tahay Kanadiyaan baan ahay, yaa tahay Danish baan ahay, yaa tahay Australiyaan baan ahay. Intaa weeye carruurteenna. Ba la sheekaysta oo la fadhiista oo weydiiya. Waddankeenni waxaa loo tusay dad waraaba ah oo iscunaya ayaa loo tusay. Meel Afrika la yidhaahdo maba ahaba alqaarat alkhadraa, gaalada u taqaana ayaga hoos kugu sheega, laakiin annaga waxaa loo tusay, waxaa la yidhahdaa qaaratu lusuud, yacni qaaradii libaaxyada iyo dhulwaayada iyo waraabaha iyo gaajada iyo abaarta iyo dhaca iyo boobka ayaa carruurteenna loo tusay. Sidaa daraaddeed ma rabo mana doonayo gabarh yar oon anigu adeer mise abti u ahay, labaduba u ahay, ayaa laga kaxeeyey waddan waddamada ka mid. Gabadhu waa gabarh yar, sadiquuni, iga rumaysta. Habeenkii u horreysay markay aragtay 18 sanay markaa jirto, way soo dhuumatay, bas diyaarad bayba soo raacday, hooyadeed bay ka soo tagtay. Waa badan yihiin arrintaa. Oo maxaa dhacay? Daksigan iyo waxaan wareegay iyo dadka siday u labisan yihiin markay aragtay way soo carartay. Nidaam kalaa lagu barbaariyey oo lagu tarbiyey. Kelimada qaybtan ugu dambaysa, waxaanu ka dhaxalay cudurro aan la garanaynin, stress iyo buuq iyo waxa weeyaan cudurro aanan garanaynin ayaa laga dhaxlay. Waxyaalaha laga dhaxlay ka mid cudurro qofkii isagoo barwaaqaysan ayuu leeyahay wayuu isku buuqayaa oo isla hadlayaa. Meeqa qof ayaa mataqaanaa stress iyo cudurkaa ku dhaca. Waxaa kaloon ku gebagabaynayaa qodobkani, waxaa laga dhaxlayaa akhiiran waddankani gablan Ilaahay nagama dhigo haddaan laga tashanin. Waxaa laga dhaxlayaa gablan. Gablan waad garanaysaan macnaheeda, gablan adduunyo iyo gablan aakharo, labaduba waa laga dhaxlayaa. Inta waxaa nooga baxayaa kelimada hore, kelimada kelimeed dambe tiiba daqiiqad aan ku soo koobo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ayagu annagu maxaan ka faa'iidaysanay? Annagu waxaan ka faa'iidaysanay qofka caqli leh oo khibrad leh intuu eegay buu ka tashaday, ama tacliin dalkiisa wax u qabata ayuu ka faa'iidaystay. Inta laga faa'iidaystay yaa rayt Inta dhallinyaradeennu iyo hooyooyinkii Soomaalida galbeed ku nool intooda wanaagsan haddaanu xataa ka faa'iidaysan lahayn, annaga miyaa ciil qabi lahayn? Inta wanaagsan xataa haddaan ka faa'iidaysan lahayn. Ninkii sheekha ahaa hadalkiisii baan soo xusuustay, wuxuu yidhi wax walba Soomaalidu waa lamber kow, lamber kow. Qur'aanka waa lamber kow, xijaabka waa lamber kow, daraagiska waa lamber kow, xabsigana waa lamber kow, camiritaanka masaajidada iyo muxaadaraadka waa lamber kow, tijaaradu waa lamber kow, shaqola'aanta waa lamber kow. Wax walba lamber kow bay ka galeen, wax walba lamber kow bay ka galeen. Aan ku soo gebagabeeyo. Maxay naga faa'iidaysteen? Waxay naga faa'iidaysteen cid alle ciddii kafaa'a lahayd oo aqoon lahayd ayaa la soo qixiyey. Cid alle ciddii garasho lahayd ayaa waddankii laga soo qixiyey. Kadibna intay ka xulan kareen oo dhakhaatiir iyo caafimaad lahayd ayay ka xusheen. Maxay naga faa'iidaysteen? Awlaaddeennii bay qaateen, ama maskax ahaan u qaateen ama jidh ahaan u qaateen. Maxay kaloo naga faa'iidaysteen? Guryaheennii bay burburiyeen. Oo qodobkaa waan ka soo tegay, ogow, waa qodobka waxyaalahaanu ka dhaxallay burbur qoyseed baa ka mid a. Waxaan qodobkaa oga tegey wuxuu ahaa waa qodob xanuun igu haya, inaan ishayn waayaan ka baqay, inaan khiiroodaan ka baqay. Maanta qoysaskeennu meesha ay marayaan, qoysaskeennu maanta meesha ay marayaan, burbur qoyseed, labada isqabta laguma faraxsano, in la kala tago, sabareed la kala galo ayaan la ogolayn. Ninka dhah laba xaas baan laba xaasa, laakiin saaxiib waa lagu ogolya. Burbur qoyseed oo dhan walba ah ayaa mataqaanaa aanu ka dhaxallay. Marka guryaheennii inay gudaha ka burbureen oy daakhilka ka burbureen ayaanu ka dhaxallay. Qodobkaa in badanna waan ka hadlay, burburka qoyska, laakiin waa qodob runtii u baahan in badan bulshada ujeeddada laga doonayo, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyey in la fahmo. Waxay kaloo inooga faa'iidaysteen inay tallaaleen irbado, inay nagu tallaaleen. Irbadaha ay nagu tallaalayaan waa maxay? Waa kufri, calmana iyo diin la'aan, tasyiif alxurriya, xorriyo beenbeena. Yacni intaas oo shay ayay nagu tallaaleen. Hal qisa idiin sheego ama hal dhacdo cajiiba. Ninaan saaxiibannahay ayaa wuxuu yidhi intaan safray ayaan Sacuudigan, maya, weliba xaj buu aaday. Waxbaa idiin sheegaya, laga bilaabo Jidda markuu ka degay, rafaadkii uu la kulmay, jawaasaadka iyo meeluhuu marayay oo dhan iyo wixii dowladda kaga xidhmay oo dhan, wuxuu yidhi ciqaab meeshii u dambaysay baan la kulmay, qaabka ay dadkaa dadka ola dhaqmayaan ama ola tacaamulayaan. Denmark baan u soo raacay buu yidhi diyaarad. Copenhagen markay soo caga dhiganaysa ayaa waxaan mooday buu yidhi inaan janno galay. Ilahay baad ku dhaadhegaysta, inaan janno soo galaan mooday. Bal u fiirsada arrinka waa maxay? Tallaal baa lagu dhuftay qofka muslimka ah. Tallaalkaa muxuu leeyahay? Nac waddankaagii. Tallaalkaa muxuu leeyahay? Muslimiinta akhlaaq xumada dhexdooda lagu beerayaayey annagaa ka fiican, annagaa madhab iyo manhaj dimuqraatiya la yidhaahdo oo xorriyada waa musayafa. Ogow, waan soo sheegay. Wuxuu yidhi wa qatlu qirdin fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar, wa qatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar buu nin shaaciraya. Yacni daanyeer meel duura lagu dilay, xuquuqda dadkii xuquuqdoo dhan baa istaagaya. Daanyeer baa duurkaa lagu dilay shacab dhan oo Ciraaq, shacbu Suumaal wa shacbu Afghanistan wa shacbu Suuriya wa shacbu Libiya, ayi shacab kasta oo muslima qiil baa loo hayaa lagu baabi'iyo. Hadihi xorriya cinda algharb, xorriyadoodu marka wata. Laakiin irbaddaasi waxaa garan kara qofkaan irbaddaa lagu dhufanin, laakiin dadka irbaddaa lagu dhuftay waxa weeyaan ma garanayaan. Amraaddaasa laga dhaxla. Ee maxaa lay sidoo kale waxa weeyaan afkaarta ayaa laba nooc: mid lagugu tallaalo iyo mid yacni dalkaagii marka dambe la geeyo iyo mid aakhara waaba ku keen. Alcamaala, jawaasiisnimaa laga dhaxlaa, jawaasiisnimo.
Ayaa waddamada in badanoo kamida laga dhaxlaa. Walidaalika waddan walba waxa qaxooti ummadda looga dhigayaay luqaadkaagaa la baranayaa, oo lahjadaada la baranayaa, oo qabaa'ilkaagaa la baranaya, qabaa'ilkaaga. Arrinta qalbigu ila xanuunaya waxaa weeye, horey bay Soomaalidu waxay u tiri nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin wax ooma sheegaan. Afka haddii war afka gacanta hayga gelinina, wax badan baan mantagi karaaye, wax badan baan soo dayn karaaye, ii naxariista. Wuxuu yidhi ilma reer baa ilmo laga qaatay, waa ilmo waa reer Soomaaliyeed, reer baa loo dhiibay, kadibna reer kale ayaa Soomaaliyeed oo shahaado haysta inay ilmaha hayn karaan ayaa qadimtay shahaadadoodii. Markii loo keenayey, si fiican Soomaaliya u dhegaysta, Soomaaliya dhegaysta, markii loo keenayey ayaa ninkii iyo islaantii gaaladaha isla socda waxay ku dhaheen, haddaydan reer hebel ahayn ilmahaasi mataqaanaa maydan qaadateen, laakiin waxaan idinku dhiibayno waa inay reer hebel baatiin, ilmahan yaran hayno iyo idinkaa isku qabiila. Waxaa aad ii cajabiyey, nin baa wuxuu ku yidhi ninka isla ninkaa, adigu qoladaada ii sheeg. Markaasaa waxaan idhi, adigu qoladaada ii sheeg. Markaasuu tuulo Sweden ku taalla ayuu sheegtay, tuuladaas baan ku dhashay buu yidhi, anigana Muqdishoan ku dhashay buu. Yacni ujeeddada qaxootiga lagaaga dhigayo waa nooc jaajuusnimo ah, waa nooc isticmaara oo dalkaagii la doonayo iyo dadkaagii in la qabsado. Luqadaa ka mid a maxay luqada Ingiriiska u noqotay luqa internationala? Maxay u noqotay? Lacag baa lagu bixiyey. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddada lacag loogu bixinayaay in aad ka jeclaato inay dalka wada, in la isfahmo. Ninkaad isfahamtaan baad isku dad tihiin, qofkaad isfahamtaan baad isku dal tihiin. Carruurteennu qofkay fahmayaan unbay garanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa luqadani ummaddan oo dhan waxay tahay in luqada ay bartaan. Luqadaa markay bartaanna waxaa lagu isticmaalayaa wax alla wixii la doono ayaa lagu isticmaalaya. Yani alcamaara, lahjadaadaa la garanaya, lahja suuriya wa lahja masriya wa lahja suudaniya wa lahja shaamiya wa lahja soomaaliya. Markaasa ninkaas waa reer hebel, ninka waa waddan hebel, ninka waa reer hebel, ninka waa waddan hebel. Macnaa waa ku jira isticmaar caqliga iyo mataqaanaa iikeen in lagu addoonsado ayaa ku jirta. Marka arrimaha noocaas iyo kuwo ka fara badan ayaanu waddamadan ka dhaxallay, inaan intaasi ayagu naga dhaxleen annaguna aanu ka dhaxallay. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu inuu kelimada uu nagu anfaco. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheikhuna Sheekh Abu Dalxa. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka uu ku saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahi subxaana watacaalaana ha inaga wada dhig dhammaanteema kelmadda kuwii qaata weeleeya.